Kulanti wanaagsan, halkan waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ka bilaabaya qorshe ballaaran oo dowlad goboleedyada dalka dhaqaale lagu siinayo si dagaalka Al-Shabaab loo soo afmeero. Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in khilaaf u dhexeeya uu taagan yahay iyo heshiisyo qarsoodiyaha oo ay labada dhinac soo kala galeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay qaarajisay xibno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kaleete ciidamo badan oo ka tirsan kooxda kadib bartilmaameed ay sameysay hay-adda nabad sugidda. Iyo la taliyo sare oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay arrimaha dimuqraadiyadda xilli arrintaasi la tashiyo kala duwan uu ka sameeyey. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Aynu ka horeyna magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa si rasmiya uga bilaabanaya kulanka madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo diiradda saaraya shirweyne looga hadlayo arrimaha amniga iyo dalka sidii loo xoray lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iskugu wacay madaxda dowlad goboleedyada ayaa intooda badanay magaalada Muqdisho durba kusoo xaadireen, waxayna qeyb ka noqonayaan dadaalada xoogan ee dalka looga xoreynayo kooxda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garowsaday in madaxda maamul goboleedyada aan looga maarmeyn howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dalka ka socda, maadaama qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada lagu eedeeyey inay howlgalada ka gaabiyeen. Madaxweynaha ayaa sheegay in loo baahan yahay istaraatiijiyad degsan oo dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab oo dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku heshiiyaan. Madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada shirka u bilaabanaya waxaa diiradda lagu saarayaa sidii dowlad goboleedyada loo sii lahaa dhaqaale fara badan, kadibna loo howlgelin lahaa ciidamada si ay Al-Shabaab ula dagaalamaan. Madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray, waxayna qeyb ka noqonayaan howlgalada dalka ka dhacaya. Waxaa la filayaa in madaxda maamul goboleedyada shirkooda markuu soo dhammaado dib ay ugu laabtaan deegaanadooda, kadibna ay si wadajira u bilaabaan howlgal ballaaran oo ay dowladdu hal magac u bixi doonto, iyadoo la mideynayo saraakiisha ciidanka ee howlgelinaysa ciidamada la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Dagaaladii dalka ka soconaya ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa la sheegay in meelaha qaarkood habacsanaan ay ku timid, maadaama madaxda maamul goboleedyadu ay dalbadeen dhaqaale dheeriya oo ay sheegeen inay u baahan yihiin si ay dalka uga xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Shirkan waxaa sidoo kaleeta diiradda lagu saaraya hanaanka awood qeybsiga dhinaca dhaqaalaha, iskaashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyo sidii dalka uu gaarsiin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa hanaan laysla wada ogolyahay oo dhinaca doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa laga soo wariyey in dadaal xoogan oo ugu jiro sidii sare loogu qaadi lahaa qorshaha iskaashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Qaar ka mid ah warbaahinta iyo baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho ayaa aada u baabooniyey qorshe la xiriira xilka qaadis lagu sameynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qaar ka mid ah taageerayaashii madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay qorshe xilka looga qaadi karo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Taageerayaasha Farmaajo ayaa gadaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uusan noqon sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya, ayna suurtagal tahay in baarlamaanka Soomaaliya mooshin ay ka keenaan oo xilka laga xayuubiyo. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay qorshe ay baabuuninayaan kooxdii xukunka looga guuleystay si ay iskaga horkeenaan xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha. Baraha bulshada iyo goobaha kaleete lagu taageero Farmaajo ayaa safka horeeta waxaa laga soo geliyey qorshaha la xiriira in xilka laga qaadi karo, madaxweynuhuna uu diyaar u yahay in Xamse Cabdi Barre uu bedelo, siday aaminsan yihiin xubno ka tirsan kooxda Nabad iyo Nolol. Arrintan ayaa sidoo kaleeta kusoo aadeysa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kol horeetay heshiis la soo galay Mareykanka, taasoo la xiriirta in dowladda federaalka iyo Mareykanku ay si toosa uga wada shaqeeyaan arrimaha dibadda. Balse taasi bedelkeeda waxaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhowaan heshiis gaara la galay madax ka socotay dowladda Shiinaha, taasoo iska horkeenaysa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka Mareykanka iyo Shiinaha. Qorshahan ayaa waxaa loo arkaa inuu mid yahay halis ku ah wada shaqeynta xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo sida loo hagayo xiriirka arrimaha dibadda. Mareykanku wuxuu ballan qaaday in Soomaaliya uu kala shaqeyn doono dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, halka Shiinuhuna uu doonayo inuu qorshayaal gaara ka fushado Soomaaliya, taasoo la xiriirta siyaasadiisa arrimaha dibadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ay laysay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadeedu ay cagta mariyeen oo ay laayeen 17 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in howlgallo qorsheysan oo ciidamada NISA iyo saaxiibadeeda caalamiga ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gudaha Soomaaliya inay ku dileen 17 ay ka mid ahaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya laguma cadeyn howlgalka lagu dilay 17-ka xibnood halka uu ka dhacay iyo sidoo kaleete dadka ay sheegeen inay ahaayeen horjoogayaasha magacyadooda. Waxaa la xaqiijiyey in duqeymaha lala beegsaday Al-Shabaab ee lagu laayay inay ka dhaceen deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kaleete waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya ay howlgaladii ugu dambeeyey toddobaadkan dhacay ay ku dileen in ka badan 150 dagaalyahan oo kooxda u dagaalamayay, taasoo ah jab xoogan oo soo gaaray kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa brofesor sare u magacaabay la taliyihiisa dhinaca arrimaha dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu u magacaabay Cabdirasaaq Cismaan Xasan Jurle in uu noqdo la taliyaha sare ee dhanka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Sida lagu sheegay digreetada madaxweynaha, waxaa lagu tilmaamay in Brofesor Jurle uu khibrad iyo aqoon u leeyahay qaab dhismeedka dowladnimada Soomaaliya iyo duruufaha ku xeeran dalka iyo qorshaha dib u dhiska qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la uga baryay la taliyaha sare ee dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga inuu Alla u fududeeyo mas-uuliyadda iyo xilka culus ee loo dhiibay, wuxuuna la sheegay in dowladiisu ay ku dadaaleyso horumarinta dhinaca dimuqraadiyadda iyo sidii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka wada shaqeyntooda sare loogu qaadi lahaa. Magacaabistan xilkani waxay kusoo aadeysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabaya la taliyihiisa arrimaha kala duwan ee dowladnimada Soomaaliya. Waxaana horey u magacaabay la taliyaal badan oo kala shaqeyn doona hanaanka dowladnimada muddadiisa cilaanta. Waxaa la filayaa in sidoo kaleeta la magacaabo xubno kale oo door weyn ka qaadanaya arrimaha la xiriira horumarinta iyo habdhismeedka hanaanka dowladnimada. Warka ka daawanaysa Dunida TV waaga intaa, sidaas nabadgelyo.